Waxaa maanta si habsamile loogu qaybiyey masaakiinta ku dhaqan xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubadle, raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ee bisha Rabadaan inay ku soomaan. Waxaa raashin qaybintaasi hormood ka ahaa la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Hay-adda qaybinaysay raashinkan, Mu'asasatu Sheekh Maxamed Rashiid, ayaa iyadu u qaybisay 270 qoys oo ku dhaqan xarunta gobolka Hawd. Ugu hore waxaa halkaasi hadallo kooban ka yidhi guddoomiyaha tuulada Gumburaha iyo guddoomiyaha tuulada Gumar, Cabdi Gaaxnuug, oo aada ugu hambaliyeeyey siduu iskaga soo xilqaamay la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabo.
Siyaasiyiinta gobolka Hawd ee noo wada ee nooga soo shaqaysay, hambalyo hambalyo ayaanu leenahay. Sidaas waxaanu leenahay, idinkuna noola soo dadaala, siiba Maxamed Ibraahim Aadan oo markii hore aanaan ka helin siyaasiyiintii reerkan waxyaabo sidaasoo inoo soo habeeyaan. Maanta gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaa, dadkaagana saa ugu shaqaa baan ku leenahay.
Kan ee hay-adaha nooga soo qaadayna waan ku sii mahadinaynaa ee na soo gaadhsiisay si sharaf ah.
Halkaasi ka hadlay maayor ku-xigeenka degmada Balligubadle oo u hambaliyey hay-addaasi soo wajahday in ay guddoonsiiso raashinkaasi deeqda ah.
Kan danyartaa ama baahida deegaanka waxa deeqdaa loogu soo dhiibay, horta mahadnaq ayaanu ciddii soo gaadhsiisay ee hay-addu ugu soo dhiibtay, For maxay For Maxamed bin Rashaad, hay-addana.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, aada ugu hambaliyeeyey hay-addaasi isku soo xilqaantay sidii ay ugu qaybin lahayd bisha barakaysan Rabadaan dadka masaakiintaah sidii ay ugu soomay lahaayeen raashinkan.
Kani kolley bilow noqon maayo. Hay-adda iminka waan isbaranno, reer Gumbureed iyo reer Gumar iyo Balligubadleba maanta waxay u qaybinayaan 270 qoys oo weliba bishii Rabadaan oo 15-keedii dambe ku jirno. Waxa weeye wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyaa. Ciddii ay gacantooda ka timi nimanka foundries ah tijaarta ee kay uu ka kowyey Maxamed bin Rashiid, aad iyo aad baanu Ilaahay baanu waxaan uga baryaynaa Ilaahay ka jazaa'i siiyo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, tuulada Gumburaha.